Wase dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Leeyahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Bihi wase dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Leeyahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ree Awdalow, aarsada maanta, aarsada Muuse Biixi aan iska ridno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ku khayr qaba oo waddaniya inaan helo, sidaa iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ku wada oo diin ku wada oo sixir bararla'aanta iyo hooyooyinka suuqa fadhiya kuwa wuxuu tara oo ummadda carruurta soo kacaysa wuxuu tara. Ilaahay baan ka baryayaa.
Daawadayaal, ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, ceeb baa mataqaana haysata. Gabadhaasi waa qaar ka mid ah taageerayaashiisa, isku beeshana mataqaana ay yihiin. Waxay leedahay wardhiigga isku kiciya, wardhiigga isku kiciya, wardhiigga isku kiciya, waa dhimanbe. Waxaa kaloo ay leedahay beesha Habar Awal baa adduunka lagu necab yahay. Awal waxay ahayd, waxay dhihi jireen beesha Isaaq baa la necab yahay, haddana beesha Habar Awal baa la necab yahay. Horta cid la necab yahay oo Soomaali ay necab tahay ama adduunka la necab yahay ma jiro, cid nici kartaana ma lahan. Laakiin siyaasad iyo arrimo kalaa isku haystaa meeshan iyada ah, laakiin cid la necab yahay ma jirto. Been baa taa lagu sheegay. Haddaan tusaale kusoo qaato, ani waxaan ka mid ahaa dadkii mataqaanaa sida xoogga u garab taagnaa SSC Khaatumo xilliga mataqaanaa weerarka ee bahalnimada ah lagu soo qaaday, la xasuuqay, la baabi'inayay, dadkii difaacayay baan ka mid ahaa. Saasoo ay tahay, dadkii xogta isoo siinayay askartii Somaliland oo saaxiibada ahayn ee ku sugnaa gudaha Gooja Cadde ahayn hataa qayb ka mid ah xogtii soo siinayay. Kaaga daran dhalinyarada reer Somaliland intooda badan ee weliba Somaliland difaacayay ee hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo, aniga waa saaxiibaday, weliba wax badan baan ka caawiyey, iyagana way yaqaanaan, way ogyihiin. Ma nacibna marka? May, ma nacibin. Qadiyad kalaa naga dhexaysa oo la isku haystaa, laakiin qabiilka iyo saaxiibtinimada iyo waxa kale waa gooni. Waa sababta aad u arkayso wiil Dhulbahanta iyo gabar Isaaqa oo isla socdo, gabar Isaaqa iyo gabar Dhulbahanta oo isla socdo, wiil Isaaqa iyo wiil Dhulbahanta oo isla socdo, aad meel kasta ku arkaysa. Wey dagaalkii socdo iyo wada socdeen, wada ceeshayeen, isku mid bay ahaayeen. Wax dhibaataha ma jirin, wax dhibaato ah ma jirin. Nacaybka marka xaguu ka imaan? Waxaan siyaasad baan isku haystaa. Marka siyaasadda iyo arrimaha kale ha la kala saaro, ha la kala saaro, shaqo iskuma laha. Waayo markaan anaan ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel oo ku magacaabi karo oo xilligaas mataqaanaa dagaalka adag uu jiray saaxiibaynu ahayn, anna dhanka kale mataqaanayaan afuufayay, iyagan xaggaasay afuufayeen, saaxiiban waan ahayn. Laakiin nin kasta qadiyad gooni buu lahaa, nin kastana qadiyadiisa iyo hadalkiisa xor buu u yahay inuu u hadlo. Marka odaygii Muuse Biixi waxaad aragtaa marka inay ka dhamaatay. Waad arkayseen magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay, xisbiga Wadani way kala xirteen. Waxaa weeye waxay dhigeen mucjiza oo laga yaabo. Waa sababta keentay oohinta hooyooyinka waaweyn inay dhahaan mataqaanaa waana la cab yahay, waana la dhibay, waa kamana loogu cab yahay, ha guuleysto mataqaanaa beesha Habar Awal, ha guuleysto Kulmiye. Kulmiye ma aha mataqaanaa Habar Awal guddoomiye ka yihiin, laakiin waa xisbi dadka ay u majeysan yihiin, weliba intii mataqaanaa ugu liitay ay dhisteen weeye. Laakiin xisbiyada kale ee waddanka ka jiray waa sidoo kale, dad baa iskale, laakiin waa laga wada mid yahay. Hadda xisbiga Wadani dee Garxajis keli korba kaga macaaway markaa fiirso, laakiin guddoomiyaheeda yaa waa Habar Jeclo, ninkaas maantana waa ogyahay. Marka in aad isxisiiso ood oohisto oo barwarto oo dhan kale aad u waxayso, waa taas waxba ma keenayso. Waxaa la rabaa waxaan siyaasad wey, siyaasaddana iyo waxaan kala qabiilka iyo qabyaaladda waa in la kala qaado, shaqana iskuma laha. Laakiin haddii isaga ka dhex darmaan dhibaato weytaa iyada. Dad badan waxay lahayn xalay war waadna ceebaysay, naga aamus. Waa run, xisbi waad ceebaysay maama, Ilaah ku naxariisto, Ilaah ku dhowro, waad ceebaysay xisbiga.
Waayo baroortan iyo qaylidan iyo waxan iyo waana lacab yahay, dhibaatay usii horseedi ma ogi, wax faa'iida uma keenayso. Waayo qofkaas wuxuu dhihi warkan wuu dhacay, maxaad ka dooranaysaa? Halkaa kale u wareeg. Marka maad jebisay oo afkaada maad ku jebisay mise faa'iida u keentay? Haddii xisbigii aad Hawar Awal aad ku koobto oo tiraahdo mataqana Hawar Awal ay tiraahdo, intee bay dhan yihiin markii Somaliland loo fiiriyo? Marka Hawar Awal kulli ama gedigeeda hadday isku timaado ee Muse ay doorato, maba dooranayaan, way diidan yihiin. Imise cod buu markaa heli karaa? Waxa ma helayo marka Somaliland loo fiiriyo. Waayo Somaliland waa beelo tiro badan wey oo wala wada degan yahay, soo maa? Marka qayb ba ka tihiin, beelaha degan baa qayb ka tihiin. Marka wax badan uu soo kordhinayo mataqaanaa ma laha. Waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Wadani maanta ay muujiyeen quruxda badan, dabaaldegyada ay wadaan, taageerada mugga leh ee dal iyo dibadba ay ka wadaan, isbedel doonka la rajeynayo in Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro in mataqaana kursigaas inuu kusoo baxo, halkaasna ay ka baxdo faquuqi iyo dhibaatadii iyo qabyaaladii iyo kala cayrintii iyo kala shakigii iyo xariggii, dilkii, dhagartii, shirqoolkii, wixii oo dhanba inay meesha ka baxaan waan rajeynaynaa. Rajo weyn weli ka qabnaa in meesha ay ka baxaan. Somaliland tani markii u imaaday Muuse Biixi waxa ay noqotay meel xalaq galeen ah, waxay noqotay meel qarankii laga hibaysan jiray lagu qaawiyey, meel waxay noqotay dadkii lagu dhibaateeyey, meel waxay noqotay wax aan la soo koobi karinba oo reer Somaliland kulli mataqaan way ogyihiin guddigoodba, shariif iyo sheekh iyo caalim iyo caama iyo rag iyo dumar intaba mataqaan way ogyihiin wixii ka dhacay mataqaan Somaliland intii uu joogay Muuse Biixi, wuxuu ka geystay nin kasta mataqaan waa ogyahay, cid ay ka qarsoontahay mataqaan maanta malaha. Marka ummadda halkaa degan ee nabadgelyada ku nooleed see loo samata bixin? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee la doonayo haldoorka reer Somaliland inay isku imaadaan ee falanqeeyaan oo Somaliland meel loo jiheeye. Annaga waxaan ogeyn Somaliland higsanaysa muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, aqoonsi, higsanaysa dowladnimo, laakiin Somaliland qabyaad iyo qabiil dib lagu soo celiyey. Muuse ayna ugu horreysay, hore maynaan arag, taa noogu horreysaa. Marka tan insha Allah idana waa laga bixi doonaa saan rajeynayno. Kolley waktigii waxba kama harin, waa la gaaray. 13-ka bishan bay ahayd xilligii ballanta. Maalin weyn baa nagu soo aadan oon rajeyn doona insha Allah in isbedel doonka uu guuleysan doono. Nimankan Somaliland curyaamiyey ee dhibaatada u keenayna inay dabaysha ay qaadi doonto ayaan rajeynaynaa, oo nimanka ayaga weli maxkamad lasoo taagi doono dhibaatadii ay ka geysteen gudaha Somaliland, dhibaatadii ay u geysteen ciidanka, dhibaatadii ay u geysteen shacabka, dhibaatadii ay u geysteen bilmagedada, intaba mataqaana waa lagu soo maxkamadeyn doonaa hadii ay yidhahdo. Intaasaan muuqaalkan jeclaysaan kusoo afmeero. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.